Dib u jalleecsano kaydka Radio Muqdisho. Jenaraal Axmed Maxamuud Cadde waxa uu ka mid ahaa xubnihii sarsare ee golihii kacaanka ee sanadii 1960-kii inqilaabka ku qabtay Soomaaliya. Sidoo kale Xuseen Kulmiye Afrax oo qudhiisa ka mid ahaa, waxaana ay ahaayeen laba nin oo qudhooda ka soo jeeda ciidamada booliska Soomaaliyeed. Xuseen Kulmiye Afrax waxa uu ahaa xoghayihii arrimaha dibadda ee dowladdii kacaanka markaasi. Jenaraal Axmed Maxamuud Caddena waxa uu ahaa duqii magaalada Muqdisho. Sidaa awgeed ayay uga qayb galeen xaflad biyo lagu gelinayay islamarkaana lagu magaaleynayay degmada Kaaraan. Aanu idin maqashiino iyadoo uu ku horeynayo Jenaraal Axmed Maxamuud Cadde oo xilligaasi ahaa duqa magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum. Waktigii lasoo dhaafay sidaad u xusiisanaysaan, 21-kii Oktoobar oo sanadkii lasoo dhaafay ahaa, waa tii ay dhalatay towladda Soomaaliyeed. Isla waktigaa shacbiga ka degan magaalada lagu magacaabo Kaaraan ee dhibaato badan qabi jiray, sidii ay ayaguba ku yidhaahdeen, magaalada tan Kaaraan wixii magaalinimada looga baahnaa oo noloshu ahayd waayey, ayaa waxaa dhacday inay u tageen ra'iiska golaha sare ee towrada Soomaaliyeed, Majori Generaal Maxamed Siyaad Barre. Dhibaatadoodii bay u sheegeen. Waxaan ka warqabaa ragga barkood inay ku yidhaahdeen magaalada Kaaraan waxay inta kale ee magaalada Muqdisho isku eegeen inay u jiidaan halka qorax soo baxa ah, inay u jiidaan magaalada, laakiin ay dhacday nasiib darro inay ka xoog badisay ee koonfur kaliya u soconayso. Isla markaa asagoo tixgelinaya shacbigii Karaan dhibaatadeedii, waxaa dhacday ra'iiskii inuu i yeeray anoo madax u ahaa balaadiyada Muqdisho, inuu i amray in Karaan si deg deg ah wixii laga maarmaana ee la qaban karo in loo qabto. Waxyaalahaas aan leeyahay lagama maarmaan ama ra'iisku yiri lagama maarmaan waxaa ka mid ahaa xagga nabadgelyada in ay dhibaato weyn ka qabeen ee ay u baahnaayeen ciidan boliisa oo nafsadooda iyo maaliyadooda ilaaliya. Waxay kale oo laysla gartay in loo baahnaa magaalada godcor ahayd ee in la iftiimiyo ee nal loo sameeyo in loo baahnaa. Waxaa kaleeto lagama maarmaan waxyaalihii ahaa ka mid ahaa inay magaaladu biyo la'dahay ee biyo u baahan tahay.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay, Allaha u naxariistee, Jenaraal Xuseen Kulmiye Afrax oo xilligaasi ahaa xogayihii arrimaha dibadda ee towradii kacaanka, wuxuuna yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhaweyntaadana soo dhaweyseen reer Kaaraan ee weliba uuna soo dhaweeyey ninkii beledka uu madaxa ahay uu nagu soo dhaweeyahayo meel la yidhaahdo gurigii ammaanada. Gurigii ammaanada waxaan ka wadaa stationkan Kaaraan. Station ununku ma lahaan jirin, dadna shookii ugu yeeraa, dadna station buu yidhahdaa, dadna station uu yidhahdaa. Waa luuqdii hore aan dhaxalnay, laakiin golahan waxa waaye golihii ammaanada. Qofkii soo gasho waa ammaan gashay. Falligaa marka waxaa iska leh oo mahaddaa leh oo anigu booliiskii ninkii ka madaxaana reer Kaaraan haddaad tihiin aan idinkugu dhiibi doono oo weliba aan la dardaarmi doono oo aan dhihi doono kaama dhacda lagu saar, hadday kaa dhacdana ka daba dhac.
Iskale stationka idinkoo idin ammaan gala dhibaatadaada hore ugu qabteenna, sidii Jenaraal Axmed Maxamuud Cadaawo idiin sheegay, ninkii beledka ka madax ahaay tawrada sarena ka mid a, siduu haddaba idinku yidhi, waa la socsocday. Aniga laftarkeyga dhowr jeeraan idinku warwareegay beledka dhexdiisa, aan xaggay xagga u dhex qaaday. Mahan Kaaraan la yidhaahdo tanyaceelka Garoorsho waa socday inaan nalku aali jirin, biyana iyan ka qodnayn, dadkiina uuba ka kala haaday maha oo ummad haddii la habaarayo waxaa la yidhahdaa mudulahaagu dameeraa ku hergelaan. Marka iyadoo xoolo kaliya iyo baaxal iyo dad safara iyo kaliya ay socdaan lana cabsaayo, waa imid aniga laftirkeyga. Oday Axmed, Jenaraal Axmed Maxamuud Cadana waa i keenay. Hamiino badan aan isugu nimid mahan. Sharaftaas beledkaas waxaa sharfay mugga magacaas u yeelay, soo nadaamiyey, isku toosiyey, nalkaan nuuraaya beledkan dhilo, meeshaan dhilo hadda goobtaan oo ammaanka aan u bixinay oo stationkii Kaaraan la dhihi doono hadda kabacdi haddii Alla yidhaahdo, jirina doono oo weynaa doona beledka xudunkiisa inuu la noqdaaba iska suurtooda oo Kaaraan maahane wax kaleeto in loo bixiyo Kaaraan weyne in loo annagoo dhammaantaan idinka iyo ununka haddii la yidhaahdo wasaaradda daakhilka, magaca beresintaha Jenaraal Maxamed Siyaad madaxiisa allaha raajiyey tawrar sare madaxeeda. Beresintiha haddaad u qayshateen, haddaad u qaylo qaadeen, qayladii laydinka aqbalay, duulkii loo soo dhiibay waajibkaasee la yidhi fuliya, duulkuu ku ammaanay hadday idiin dhiseen, waajibkana ay kasoo baxeen, wax kaloon dhihi karna lama arko. Idinka heer Kaaraana iyo aniga Xuseen Kulmiya iyo booliska iyo tawrada Soomaaliyeed oo Octoobar dhalatay, ilaa jidkan baa hadda xidigtii Octoobar aad ula baxdeen, jidkan hortiina maraya midkaan hadda xidigta Octoobare, Octoobaraan nuurkaas iska leh, iyadaa idiin keenta nalkaas. Laakiin Jenaraal Maxamed Siyaad ayaa wuxuu u dhiibay Jenaraal Axmed Maxamuud Cadde, awkiilkaas korka ka saaray, waajibkiisii waa ka soo baxay asaga iyo balaadiyada, sharaftii iyo magacii asagaa leh. Idinka oo kaalmayseen oo intaa la daba ordayay oo ku geesi geliyana, idina sharafta waa la leedihiin. Laakiin waxaa idiin heray idinka gurigiiyaa idiin heray, dhulkii, nalkii iyo nuurkii ay tawradu idiin suubisay. Maxaa yeele tawrada fadligaa iska lahayd.
Waa hagaag, intaa aynu ku dhaafno xusuus iyo waayo waayo kaydka Radio Muqdisho. Waa anigoo Siciid Nabadoona iyo barnaamijyo kale oo taariikhi ah.